Sidoo kale xasaasiyadda waxay samayn kartaa inuu korka cuncun ay ku abuurto. Cuncunkaas ay ku abuurto wuxuu ka imaan karaa wax uu qofka dhibsanayo jirka uu kasoo saaro, daawo oo cuno oo ku xasaasiyoodo, ama waxyaabo oo products ah oo isticmaalay oo jirka uu kahsaday, kabacdina uu soo saaro calaamado, kabacdina uu yeeshto inuu qofkii cuncun uu abuuro. Haddaba cuncun markii la dhaho hala daaweeyo, keliya laguma daaweeyo daawooyinka loo isticmaalo xasaasiyadda. Waxay u baahan tahay sababta keenta in la raadsho, taas ayaa asalka xalka ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdo qofku markuu cuncun dareemo inuu tago farmashiyaha oo isticmaalo kaniiniyaasha loogu talagalay xasaasiyadda. Jirkiisa intay ku jirto qofkii nadiif uu noqon karaa. Bismillah, rabbi sharax li sadrii wa yassir li amrii wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa anigoo ah Dr. Sacdaan, kuna takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo timaha iyo tima beerista. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimo badan ay dadka isugu dhex qaldaan, taasoo ah cuncunka iyo xasaasiyadda. Waxaa aada u badan bulshadeena qofkii wax yaroo cuncuna dareemo inuu uu dhaho waxaan dareemayaa xasaasiyad. Haddaba cuncunku ma calaamadba, ma cudura, ma xasaasiyada? Aan ku bilowno. Caadiyan waxaa jirta qaacido la dhaho cuncun walba xasaasiyad maaha, laakiin xasaasiyaddu waxay yeelan kartaa cuncun, taas oo muujinayso qofka haddii uu dareemo in uu cuncun uu dareemayo aysan ahaan karin keliya inay xasaasiyad ay keento. Saas darteed cuncunku waa calaamad taas oo muujinayso jirku inuu kahsi ama uu diidayo ay ka jiraan meel gooni ah, taasoo noqon karto inuu keeno jermis, inuu keento waxyaabo oo jirka oo ku xasaasiyoodo, taas ay keeni karto xanuuno ka jiro gudaha. Dhammaan xaaladahaas iyo xaalado kale oo kasii badan waxay keeni karaan inuu korku yeeshto cuncun. Mararka qaarkood cuncunka wuxuu ku imaadaa cimilada isbedelkooda. Tusaale ahaan, haddii aad joogtid meel aada u dabeel badan, ama aad joogtid meel aada u qalalan, ama aad joogtid meel mukeyfkeedu zaa-id uu yahay, ama aad joogtid meel oo aada u kulul, intaba waxaa yeelan kartaa korkaada inuu cuncun yeeshto. Cuncunku maahan cudur ee waa calaamad muujinayso inuu jirkaadu wax ka hasaday. Haddaba cuncunka meeluhu ka imaan karo waxaa kamid ah xanuuno qofka uu waqti dheer la noolaa karo. Waxaa kamid ah da-da mar walba sii kororto, jirkeena wuxuu sameeyaa qaleyl. Qaleylkaas tirada badan wuxuu ka imaadaa cuncun. Qaleylku meelaha ka imaado waa ka badan yahay inuu da-da keliya. Wuxuu ka imaan karaa waxyaabaha lagu qubaysto. Sidoo kale wuxuu ka imaan karaa xanuuno kala duwan, sida xanuunkan cholesterolka la yiraahdo, sida xanuunkan la yiraahdo thyroidka, sida xanuunkan sokorta. Dhammaan markii qofka ku dhaco uusan daawo u qaadan, wuxuu yeelan karaa inuu jirkiisa aada u qalalo, kabacdina wuxuu yeelan karaa inuu cuncun u abuuro. Da-du markay kororto jirku qaleyl buu yeeshtaa. Qaleylkaas wuxuu abuurayaa inuu cuncun uu yeeshto. Haddaba cuncunkaas dhammaantood maahan xasaasiyad. Sidoo kale xasaasiyadda waxay samayn kartaa inuu korka cuncun ay ku abuurto. Cuncunkaas ay ku abuurto wuxuu ka imaan karaa wax uu qofka dhibsanayo jirka uu kasoo saaro, daawo oo cuno oo ku xasaasiyoodo, ama waxyaabo oo products ah oo isticmaalay oo jirka uu kahsaday, kabacdina uu soo saaro calaamado, kabacdina uu yeeshto inuu qofkii cuncun uu abuuro. Haddaba cuncun markii la dhaho hala daaweeyo, keliya laguma daaweeyo daawooyinka loo isticmaalo xasaasiyadda. Waxay u baahan tahay sababta keenta in la raadsho, taas ayaa asalka xalka ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdo qofku markuu cuncun dareemo inuu tago farmashiyaha oo isticmaalo kaniiniyaasha loogu talagalay xasaasiyadda. Jirkiisa intay ku jirto qofkii nadiif uu noqon karaa, laakiin markay jirkiisa ka baxdo dib ugu soo laabanaysaa. Taas maahan inay keentay xasaasiyad. Sababaha kaleeto tiro badan oo keeni karo ayaa jiro. Haddaad daawo xasaasiyad damacda inaad ku xalisid xaaladii jirtay, micnaheedu ma ahan xalkii rasmiga inaa gaartay ee calaamadii cuncunka ahayd aad meesha ka tirtirtay, kabacdina markay jirkaada daawadii ka baxdo dib ay kugu soo laabaneen. Haddaba xal ma noqon kartaa? Waa maya. Waxaa u baahan tahay inaad la tashatid dhakhtar takhasus u leh xanuunada ku dhaco maqaarka, ama dhakhtar khibrad u leh xanuunka, si uu kaala taliyo jihada wax kaa jiraan.